Axmed Madoobe laandheerihii ogaadeen, madaxweynaha Jubbaland, diyaaradiisa maanta uu qaato. Wallah weji kaamalihi saas iyo saas u fiirna. Xamsiyi Xasan waa yaacya Kismaayo ku degay. Marka sababta Axmed Madoobe uu wejiga u bedeshay, ileen Xasan isaga weligood luqaafadii Farmaajoa la iskula jira mogta. Hadda maxaa loo kala tegey? Aniga warbixintaas weli ma dhiibin, intuu ka baxayaan sugaayey. Caawa qodobka koowaad ee barnaamijkaana taaka taaka idinkugu sheegaa. Laba qodob waay weliba wuxuu Axmed u baxay, laba qodob waay. Dadkan waxay sheegayaan iyo wax ka jira maba lahaba. Waa qodobka koowaad ee barnaamijka. Qodobka labaadna, hadda Habargidir haddii dekad dhisato, Afrika gaajada waaba ka baxdaba. Beesha Habargidir oo dekadii Hobyo, ninkii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ahaa, shalay maxay ahayd? Airport. Maantana dekad. Habargidirta dhan iskugu keena. Maad ma maqneen Lee Power buu yiri ra'iisul wasaare Roble. Lee Power ma maqneen. Ani Lee Power Liibaan Shuluqa u aqaanaay. Cid maqneed ma jirto. Cimaamadda Habargidir maya sakraahe waa taas. Cawada waa wadaa cimaamadda Habargidir. Waaya, qaybta ugu dambaysa barnaamijkeygana waa dabaaldeg Hirshabeelle. Dunidii dhan baa la macnaha dabaaldeg Hirshabeelle celebrationki another level oo noqdaba. Yaa sababay? Cali Guudlaawe baa sababay. Noo soo dhaqo marka. Waa yahay, habeen wanaagsan. Anigu waa Cabdiqaadir Boos, stuudiyihii waa Nairobi. Hadda barnaamijka hee caawa intiisa badan ba Habargidiraa iska leh iyo Axmed Madoobe ogaadeen iyo Hirshabeelle. Laagtii lofta ka fahmi doonaa iyo sharta. Soo dhawaada qaraabooy. Aniga hadda trust waxa la aqaanaa siyaasadda mugtahay waxay leedahay aaminaad. Waxa la yidhaha horta been iska sheeg, hebelaa necba, heblaayaa jecla, hebelowa ma aha siyaasadda saas ma. Aniga hadda ciddii aan ka soo horjeeda xataa haddii ay noqoto inay xaqiiq wax xaqiiqa ama run samaynayso, aniga waa sheegaa, maxaa ii diiday? Laakiin hebelaa necba, hebelaayaa nec ma jirto. Siyaasadda saas maaha. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud saad la socotaan waa isjiireen. Xamse u dir, taleefon ka wac, inta ka dhag. Xasanka xataa waa tegay. Saalax u dir, inta u dir, erge u dir, mig shirka NCC, madasha wada tashiga qaranka. Axmed marka muxuu diidan yahay? Dad badan oo baraha bulshada ka hadlaaya oo waxay doonaan iska sheegaya arkay. Axmed Madoobe iyo Xasan far iyo faraanti waaye. Horta Farmaajo yaa luqaafeeyey? Yaa luqaafeeyey Farmaajo? Labadooda luqaafeeyey. Maanta maxaa la isku haystaa? Labadii caalan ku heshiiso waa cali xalaashan oo isku dirraan meel maamaahda. Axmed Xasan ma necbo. Axmed laba qodob baa u sababa inuu Xasan duud ka jeediyo, wejigu u bedesho, diyaarad ka raaco, erga wargeeda diido, wax walboo dhacaba waana sii ogaaba. Number one, warka suuqa la geliyey Axmed Madoobe Daarood waaye, qaatumaa maqan, Deni ha la keeno. Warkaas intaana gaarin, qodobka koowaad in ku taabto. Qodobka koowaad, Axmed Madoobe horta intee looga taliyaa mataqaana? Emirates. Dadka qaangaarkaa la hadlaa mogta. Axmed Emirates baa looga taliyaa horta. Garowe iyo meesha la yidhaha Kismaayo Emirates bay hoos imaadaan haddaa ogtihiin. Haddii kale Xasan iyo Emiratesna waa isdaayeen. Waxay isku daayeen habeen kale aan idiin sharaxi doonaa. Waxaa ka mid ah nimankan Abu Mansuur Robow iyo hebel iyo hebel meesha ka saar, wasiir hebel iyo taliya hebel meesha ka bixi, haddii kale ama mataqaanaa sida Akhwaanulmuslimiinka Masar haddaa taageerna ka warrama. Maya, kama saaraay. Xasanna waaba ka saari lahaaye. Denina hoostay ka wataan, Axmedow waa wataan. Waa booday odagii, Turkiyu aada horta. Xasan Sheekha waa wareeray. Qadar uu isku dayay, derbigu soo garaaca odayga. Turkiyu isku dhiib, shidaal qoda, inta ka dhaca, diamond raadiya, hebelow raadiya. Waxay hayaana Turki malaa'igaa iska gaajaaba. Waa laxaa la qaataba Qatar iyo Imaaraad mid in la aadaba, kuwaan Daaroodkaa naga ronba. Marka Xasanay xarash u hayeen Imaaraadka. Axmed kistiisaa la soo siiyey. Xasan waa lagu booday. Nin lacag haysto, 5 milyan ho, halla 3 milyan ho, ma jirto, 10 milyan la dhiiboya. Xasano caa heesaa waa ogyahay. Xasan adeerkee waa ogyahay. Horta Imaaraat baa qarjuufandhab warka suuqa ku jira ah. Daarood ee qaatumaa maqan iyo waxaas waa sheekadii mataqaanaa narrativeka caamada loo abuuro waay. Laakiin isaga muxuu madasha ka dhex yidhi mataqaani? Aniga doorasho aan qabsanaa, Kismaayaan tagaa, mandatekeyga waa dhammaaday, extra ma rabin. Isaga wuxuu rabaa sidii intuu soo wixiisa soo dhodhoobto, sidii ninka la yidhaha Deni, isagoo mandate haysta inay Xasan iska hor imaadaan. Xasan guddi doorasho ani ii sameynay, laba xubnaa ku leedahay. Gangster Axmed maba dhegeysaayba asaga. Aniga maa mididii aan gacanta ku hayay intaa iga qaad inaa igu disho maaragtaa? Micnaha saasaa lagu kala tegay creditka. Marka qodobkaas waa Imaaraat, soo maha? Qodobka labaad, maxaa saacidi doona Axmed? Axmed waxaa saacidi doona Daarood. Shalay Axmed waxaa saacid. Axmed xisaabta kama qaldan, waa siyaasi weyn. Waxaan ilaa Xasan Sheekh xataa waa ka siyaasisan.
Sababtana shalay markuu doorasho iskiisa samaysanayay oo Farmaajo diidanaa, Xasan yaa u kala ordaayeen iyo Shariif iyo Hawiye oo dhanba, gabdhihii Gurceel joogay, kuwii Ceel Dheer joogay, kula dab ordaayay Xasan Axmed Madoobe. Farmaajo lacay mugta lama fiirinayn dictator miyaa, ma isagaa boqortooyaa, Boqor Salmaan miyaa meesha maska haystaa, doorashada noocee u dhacday, waxaas lama fiirin. Maanta marka Daarooda u kala ordaya, macnaha Mareexaankii shalay diidanaa, Qaatumadii, Dhulbahantii, Jaamac Siyaadkii Laascaano joogay, Denigii halka kii Garowa joogay, kulli Xasanaa la nacaa mogta, isagaa la taageeraa. Isaga marka dantiisa maxay tahay? Winner waay. Marka Axmed Madoobe isaga waa winner, waa guuleystay, haddana tolkiisaaba taageersanba. Waa fahanteen soo ma? Waa kaas qodobka ah Qaato maxaa la keenay, Deniyaa Puntland maqan iyo warka suuqa uu gashto waa isaga iyo saaxiibtiisa siyaasadda maahane madal uu ka sheegay taas wallahi ma jirto. Haddii mar dambe uu ka sheegi doono ma ogi, laakiin adi xataa isweydiiye, Axmed Madoobe haddii Puntland maqan uu dhahay ama Qaato wax loo raadinaya, meeqo shiruu ka qayb galay Puntland aa muu dhaho tan tiisiyaa loogu yimaada tiisi fahan adiga isagoo miineysan oo Imaaraad soo miineeyey waa wuxuu baahina ma haysatay. Lafta Gareen wuxuu baasuuka asaga wato dagaal nin u socda camal tuuto soo xirta wuu markuu inta imaaday baashaa ku qamaarino isiriniyo. Mucaaradkaaga waa badaya, Abu Masuur waa wasiir ya Jaamac waa wasiir gaashaandhigga, mucaaradkaaga waa badaya, Xasan Mino wax kugu daraya, bajetkaana qaado, waxna ha kugu daro asaga saan iyo saanba okay waa booska waay. Lafta Gareen iyo booska waa isla yihiin. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Madaaley, saddex Hawiyaa waa idinkaga sheekey maaye, taas waqti ha iga dilina. Saddex nin oo Hawiyaa waaye, waqti ha iga dilina. Waaya intaas uga baxaya Axmed Madow. Marka waa baxay arrintan. Marka waxay kusoo dhamaanaya intaan dekadii Hobyo guda gelin, waxay kusoo dhammaanaysaa Xasan Sheekh shaatiga uu tolanayo nooc ay Daaroodka hadda fahmayaan maaha. Mar hadday Daaroodku fahmayninna wax soconaya ma jiraan. Shalay Hawiye, Daarood, Farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya shaatiga uu tolanayo shalay yaa fahmi waaye? Jeebka gadaal muu ku yaalaa, hore muu ku yaalaa? Hawiyaa fahmi waaye, wax waa soco waaye. Haddana sidii le u eg tahay, ama qabiiladu ha kala taageeraan shisheeye, ama Imaaraad ha taageeraan, ama Qatar ha kala taageeraan, laakiin Daarood iyo Hawiye keligood maaha. Markasta jaanis bay ajaaniibta u arkaan, inta hal riix, inta hal riix. Ogaada, Hawiye waa Daarooda, wax Daarood Hawiye lama jiraan. Baasha gadaal hoos ka sii Imaaraad iyo Qatar lagu shaqaysiiyo, Turki iyo waxay noqotaba. Waayahay, intaas Axmed Madow mana lagu heshiin doono, teendhada unbaa loo socdaa. Madaxweynaha Soomaaliya marka waxaan rabaa inaan u sheego ama aan ku wargeliyo ama aan xasuusiyo, war dagaalka madaxweyne aan ku jirnay ee Hirshabeelle iyo Galmudug waxaa kaaga wacnaatay ama kaaga fiicnaatay inaad adiga extension samaysato, taasoo shalay adiga xaaraan ka dhigi jirtay. Shame on you, President, Mr. President, shame on you. Adeer macan, ceeb waay extension. Adi dagaalaa kugu furan, xataa dagaalka iska soo xiriro. Xawaadle iyo Abgaal iyo Habargidir Hawiye waa lugoodeen, naga dhaafa dhishaatiaan tolnahay. Adhow adoo teen u socdo dagaalkana qabiya arkin. Waaya, waxaan rabaa qodobkayga labaad ee barnaamijka. Horta cimaamadda Habargidir maba heesa karaba, waa qodob. Cimaamadda madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna ma heesa kara. Shaashadda ka dhex qabsada waryaada. Horta Habargidiroo deked samayseeso, aniga waxaa ii cadba Senegal, Zimbabwe iyo mataqaanaa Botswana maa la yidhaha, waxaasoo dhan gaajada ka baxeenba. Habargidira Hobyo dhisus. Ninkii Saleebaan waay, reer Muuse, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Habargidir waxaan rabaa inaan weydiiyo marka su-aal. Abgaal kuwa comment igu soo qori doono wata Abgaal asaga deked ma dhisaa? Ma Abgaal waa soo daaha, waa dhisaya. Weliba Abgaal dekadihiisa dekadihii Imaaraadkay noqonaya, macnaha waxaan ayagaa control doonaba, kasoo bilaab Mareeg ilaa mataqaa Ceelmacaana dekada safar dhisi doonaa, laakiin hadda waa soo daahi doonaaye. Habarta caawa hadal waxaan rabaa taariikhi ah inaan Habargidir ku yidhahdo caawa, oo wallaahi wabillahi watala kaftan maaha. Beesha Habargidir ha ku dhasho ama adig ka dhalo, horta muuqaalka share garay, ama Mahad Salaad taageer ama Liibaan Shuuq taageer, share garay. Habargidir is one waay. Horta Galmudug Habargidir isku qabo. Haddii Axmed Qoorqoor uu maanta ballan qaaday inuu xariga ka jari doono deked Hobyo la yidhaah, investment ay ku samaysan doonaan cadaanka, Habargidirta, Shiiqaasha, Boortaqiiska, Raxaweynta, Soomaaliya o dhan, micnaha aan ka wadaa maalgashta aa la yidhi, maalgashta adabartii adheed saas mogtahay. Shalana ee ahayd Dhuusamareeb iyo airport, maantana dekadii Hobyo ee tahay. Axmed Cabdikaari maxaa ka rabteen marka inuu sameeyo? Ma wejiga inuu iska soo qalo oo Axmed Madow u ekaada rabteen micnaha? Habargidire maxaa laga rabaa? Wallaahi hadduu ninkaas noqon lahaa Jareer Weyne siduu hadduu noqon lahaa oo dekad iyo airport ii samayn lahaa, asaa weligiis haysan lahaa aniga.
Habar Gidire waxaan rabaa iyo reer Galmudug oo Habar Gidir keliya meesha ma degano. Ninka sameynaya Habar Gidira dhib ma laha, laakiin qabiilada Galmudug deganow, war haddii meel la xoreynayo, Axmed Cabdikaari dagaal waa gala, waa xoreeyey. Xasan Sheekh waa la socday xoreynta. War hadday noqoto airport aan weligiin ku riyoonina baa laga sameynayaa Dhuusamareeb. Deked markay noqotona isagaa ballan qaaday. Maxaa kaloo laga raba ninkaa? Ii sheeg marka. Haye, waxa Axmed Cabdikaariye laga sugaya ii sheegay. Mase jiraa madaxweyne Galmudug soo maray oo intaas xataa ku riyooday inuu sameeyo? Iska dhaaf, xataa ku riyooday ma jiraa? Dreaming ma jiraa? No, nothing. Maxaa Cabdikaariye laga rabaa marka? Waxaan u malaynaya reer Galmudug horta 80% waa taageersiin Cabdikaariye. Inta ka careysan waxay rabaan marka iPhone 15 in loo qaybiyo, marka 16. Axmed Cabdikaariye ii gaday Caabudwaaq, Axmed Cabdikaariye ii gaday Ceel Dheer, Axmed Cabdikaariye ii gaday Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Matabaan, Gurceel, Cadaado. Saas ma rabtiin inuu iPhone qaybiyo, micnaha sida mataqaanaa Barwaaqa Sooran? Saas ma rabtiin? Imaaraad xataa iPhone ma qaybiyo, American ma qaybiyo, Faransiis ma qaybiyo. Waxa madaxda lagula xisaabtamo waa amni iyo mataqaanaa deked iyo airport, meel ila dhaqaalo wa. Intaas ka badan maba madax asiga iska dhaafe, madaxweynaha Soomaaliya intaas sameyninba. Deked iyo airport hal nin oo maanta noo ballan qaaday inuu sameeyo oo ka dhaqan geliya ma jira Soomaaliya. Siyaad Bari waay adduunyada hore, adduunyada marka laga tago. War Axmed Cabdikaari, cimaamadaada hoo madaxweyne. Aniga waa ceesla ah, lix jeclaa iga jirta Galmudug. Intaan ogeynaan kicinayaa, inta hurudaan kicinayaa, inta sii jeedaan soo jeedinayaa. War deked iyo airport nin noo samayn karo oo noocaas anaga maba arkinba. Hala taageero. Waxaan rabaa barnaamijka inaan kusoo gebagabeeyo Hirshabeelle. Horta aniga Nairobi xalfadii ugu horreysay oo aan ka qayb galo Hirshabeelle noqotay. Been ma fiicna, iskoorka Galmudug waa jebinay sanadkan. Inay naga tahay bareejeen, inay naga tahay iyo waxaa u dhalanay inay tahana mar kale naqaanaba. Ilaa hadda anaa fahmi laaba inaan waxaan u dhalanay oo noo qarsoonaayeen iyo inaan habarta bareejeyaheeni waa kala fahmi waaye. Laakiin waxay noqotaba iskoorka waa jeb. Booska xataa heestiis waa ku tuurtay cagta calankeena babanaya alaabta Sharma Boy. Waaya, intaasaan barnaamijkayga habeenimo kusoo gabagabeynaya saaxiibayaal. Inta barnaamij noocan aan ku kulmi doono, waa saaxiibkeen Cabdiqaadir Boos oo idin leh barnaamijku waa barnaamijkeenii. Nabadgelyo, cafis iyo masaabax, cimri iyo caafimaad. Bye bye.